Sunnada wanaagsan daawadayaal, iminkana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo dhan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya haddii aan ku bilaabo, baarlamaanka aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ansixiyey sharciga maareynta maaliyadda guud ee dalka iyo sidoo kaleetana sharciga shirkadaha, kuwaasi oo wax ka bedel ay golaha shacabku ku sameeyeen. Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa warkan Muqdisho nooga soo diray.
Kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo maanta shir gudoominayay gudoomiyaha golaha Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku furmay 156 mudane. Ajandayaasha kulanka horyaalla waxaa ka mid ahaa wax ka beddelka lagu sameeyey sharciga maareynta maaliyadda guud iyo sharciga shirkadaha. Bilowgii kulanka, xogyaha guddiga maaliyadda, miisaaniyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ee golaha shacabka, Xildhibaan Aadan Cali Xasan ayaa golaha u akhriyay waxyaabihii isbeddelka lagu sameeyey.
Meelaha u qornaa baarlamaanka ama golaha shacabka waxaa lagu beddelay labada gole ee baarlamaanka. Waxaa kale ee meel walba oo dowlad goboleedyada qaranka ku qorneyd lagu beddelay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Qodobka 11aad farqadiisa labaad waxaa lagu soo kordhiyey in hantidhowrayaasha guud ee dowlad goboleedyada ay yeelanayaan awoodaha hantidhowrka guud ee heer dowlad goboleed. Waxaa golaha sharafta le ka codsanaynaa iyaga oo waajibaadkooda dastuuriga gudanaya in sharcigan ay ansixiyaan.
Guddoonka ayaa cod gacantaaga u qaaday sharciga maareynta maaliyadda guud. Waxaa ogolaatay 148 mudane, waxaa diiday 6, waxaana ka aamusay 2, sida uu ku dhawaaqay natiijada gudoomiyaha golaha Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Waxaa ogol u codeeyey 148, waxaa diiday waa lix xildhibaan, waxaa ka aamusay laba xildhibaan. Sidaas ayuu ansax ku yahay.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ugu mahadceliyey xildhibaanada meelmarinta sharcigan.
Waxaa markaa anigu halkan u imi waxaa weeye inaan idiin mahad celiyo komitigii ama guddidii ka soo shaqaysay, labada guddi runtii, aqalkan iyo aqalka sare, golaha shacabka iyo sanadka, oo waqti dheer geliyey, juhdi dheerna ku bixiyey, weynna ku bixiyey runtii inay ka soo shaqeeyaan, oo gobollada la tegey oo halkan kaga shaqeeyey oo si fiican u soo lafaguro isla soo gartay baan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaana aan hortiina ballan ka qaadayaa sharcigaasi in la dhaqangelin doono, wixii dhaqangelin u baahanna aan samayn doono ee shuruuca kale ka soo farcamaya.
Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa u codeeyey sharciga shirkadaha oo golaha hore u ansixiyey islamarkaana uu dib u soo celiyey golaha aqal sare. Waxaa ogolaatay 156 mudane oo ahaa tiradii fadhiisay kulanka. Wasiirka ganacsiga warshadaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Injineer Cabdulaahi Al Xasan ayaa ugu mahadceliyey xildhibaanada meelmarinta sharcigan.
Runtii sharaf weyn iyo farxad ayay inoo tahay in xubnaha baarlamaanka ama golaha shacabka ay maanta halkan si aqlabiyada ay ugu codeeyaan hindisiya sharciyeedka ee shirkadaha, ayagoo runtii dareemay ahamiyadda ballaaran iyo muhiimadda uu leeyahay dalkeenna, gaar ahaan ganacsiga iyo horumarka dhaqaalaha iyo shaqo abuurka intaba. Marka runtii mahad ballaaran ayaan u soo jeedinayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Mahad Cabdalle Cabad ayaa labada gole ugu mahadceliyey sida ay u dedejinayaan shuruucda aad muhiimku ah dalka, waxaana uu ka digay in la siyaasadeeyo danaha qaranka.
Aqalka sarena saddex akhrinba ma soo marsiinina, akhrinta koowaad buu ku soo ansixiyey. Marka waxaan rabaa inaan rekorka geliyo labada aqal xildhibaanada sharafta leh wixii danta qaranka ah inaysan marnaba siyaasadaynin oo ay meel uga soo wada istaagaan.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.